Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha kuwa ku xiran channelka iyo kuwaan ku xirneenba, waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar kale kusoo dhowaada barnaamijka sharxitaanka maadada fiisikiska ee fasalka sagaalaad ee manhajka cusub. Waxaad ka daawanaysaan waa MK Channel ama Mimir Qan Channel. Soo gudbiyaha ama soo jeediyaha waa Ustaad Mimari. Waxaynu maraynay chapterkii toddobaad, qeybihiisii dambe ayaan weli sii maraynaa. Cashirkii ka horeeyey cashirkan waxaynu kusoo qaadanay ama aan kusoo aragnay si lamid ah work ayaan soo qaadanay, power ayaan soo qaadanay, sidoo kale waxaan soo qaadanay energy qeybihiisii kala duwan ama partiyadiisii kala duwan. Maantana waxaynu qaadanaynaa simple machine. Simple machine ayaan rabnaa inaan falanqeyno. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe garee adigoo gujinay gambaleelka, share garee, kadibna adigoo comment iyo like-ta inoogu deeqayo. Dhiirgelintaada waxay noo tahay horumar. Mahadsanid. Waayahay, simple machine muxuu yahay? What is simple machine? Intaana simple machine galin ama simple machine qaybihiisii galin, machine muxuu yahay marka hore? Machine muxuu yahay? Machineku is a tool that is specially designed or engineered to help make mechanical work easier. Mashiinku waa aalad si gaar ah loo qaabeeyey ama loo farsameeyey si ay ugu caawiso ama loogu caawiso marka fududeynta shaqada farsamada. Is a tool waaye, waa aalad that special designed oo si gaar ah loo qaabeeyey or engineered ama loo farsameeyey to help si ay u caawiso to help make mechanical work easier, si ay u caawisay, si ay u fududeyso marka, inay fududeyso marka shaqada farsamada. Waa make easier. Marba haddii machine aad maqasho, waa make mechanical easier work. Intaan waa simple machine ama mashiino waaye, taa oo yacni loogu talagalay marka in mechanicalka worka easier ay ka dhigto, ee yacni fududeyso. Intaa ujeedaan, sida hadda ujeedaan inclined plane-ka, wheel axleka, wedgeka, screwga iyo wixii la mid ah. Termsyo waxaa jira marka simple machine la xiray. Intaan simple machine ku jirno, waxaa jira markaas termsyo ama termsyo aan rabno inaan isticmaalno. Termsyadaas maxaa ka mid ah? Kow, load. Load sidaanu naqaano English ahaan waa xamuulkii ama rarkii, laakiin markaan rabno inaan physics ahaan u sheegno, waxaa load noo noqonaya waa resistance force waay, waa xoog iska caabinta ama xoog iska caabin to be overcome oo loogu adkaado by machine, machine ahaan loogu adkaado. Yacni waa shay ama rar waaye ama xoog iska caabin ama awood ama rar ah ama xamuul ah, taa oo lagu qaadi karo ama loogu guuleysan karo ama lagu xambaari karo oo keliya by machine. Resistance force to be keliya yani ma ahan machine bisa loo adeegsan karaa, lagu qaadi karaa maan. Yani mashiinka sababta loo adeegsanayo maxay tahay? Why mashiinka loo adeegsanayo maxay tahay? Yani howsha iyo waqtiga iyo xoogga baxaya inay yani easier uu ka dhigo. So markii la rabo marka waa loadka in la isticmaalo. Loadka uu qof waliba wuu qaadan karaa, laakiin markii machine la isticmaalayo iyo markii awood ahaan markii qofka isticmaalayo, labadaba way kala duwan yihiin. Machine markii la isticmaalayo way ka fududahay markii qofka caadi uu u qaadaya xamuulka ama wixii la mid ah. Marka soo waa resistance force, waa xoog iska caabinta ama waa xoog iska caabi ah, iska caabin ah oo mashiinka lagu adkaado ama loogu adkaado, mashiinka loogu adkaado. Yani force waay, resistance force to be overcome by machine. SI unitkiisna waxaa lagu magacaaba marka newton. Halbeeguu leeyahay waa newton. Yani waa force le, waa loadka, waa force waaye bas keliya. Forciga markii aan simple machine ka hadlayn, forciyo badanaa jiro oo meesha soo gudagalaya. So forciyadaasaa magacyo u baxsanayna. Hadda loadka waa fahmi doonaa sawirka soo socda ama pictureka soo socda aan ka fahmi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo jirta effort. Effort markii English ahaan u fiirno waa dadaal, laakiin physics ahaan markaan rabno inaan u sharaxno muxuu inoo noqonaa? Marba haddii loadkii xamuulkii aan kusoo sharaxnay waa xoog iska caabin ah oo loogu adkaado machine, haddaba effort muxuu yahay? Waa external force waay applied, waa xoog dibadeedka loo adeegsado to the machine, mashiinka, xoog dibadeedka loo adeegsado mashiinka to over a load, so u adkaado marka loadka, yani si loogu qaado loadka, xoog dibadeedka loo adeegsanayo mashiinka, mashiinka xoogga loo adeegsanayo aaba effort loo yaqaanaa. Xoogga la qaadayana waa loada loo yaqaanaa. Okay, aan isla fahna marka sawirka. Waa ujeedaan xamuulka ama xoogga la qaadaya waa load. Mashiinka simple mashiinka ahi ee usha dhiriran oo inflexible-ka ah, xoogga loo adeegsanayana waxaa loo yaqaanaa effort. Loadka iyo effort waa xoogag, waa forces waay.
Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Midna waa midka mission loo isticmaalayo in lagu qaado mashiinka, midna waa xoogga mashiinka loo adeegsado si loo qaado loadka. Loadku mashiinka ayaa loo adeegsadaa si loogu qaado, effortu mashiinka ayaa loo adeegsadaa si loadka loogu qaado. Sidaa aaweed marka effortiga waa xoogga la geliyo mashiinka, loadkana waa xoogga lagu qaado mashiinka. Loadkana waa mashiinka xoogga lagu qaado. Okay, so marka hadda waxaan filayaa sawirka markaa fiiriso in la fahmi karo. Loadka waa xamuulkii mashiinka loo adeegsan rabo, effortigana waa xoogga mashiinka loo adeegsado si loadka loogu qaado. Waaya, termsyada weli noo socdaan. Mechanical advantage aa jiro, waana ratio of the load to be overcome to the magnitude of the effort. Waxaan dhahnay mechanical advantageku waa is the ratio, waa sahmiga u dhexeeya load to be overcome, loadka to be overcome oo laga adkaanayo, to the magnitude of the effort, iyo magnitude-ka uu leeyahay effortiga. Loadka iyo effortiga sahmiga ka dhexeeya waxaa loo yaqaanaa mechanical advantage. Loadka waan soo fahnay, waa midka mashiinka loo adeegsanayo. Effortigana waa xoog mashiinka loo adeegsanayo si loadka loogu qaado. Sida awgeed marka loadka iyo effortiga ratio ka dhexeeya waxaa loo yaqaanaa mechanical advantage. Waaya, velocity ratio aa jiro, ratio ama keenaan sahmigeed ama keenaan sahmi. Asina muxuu yahay marka? It is the ratio, waa sahmiga, of the distance traveled, fogaanta uu safray, by the effort, effortiga fogaanta uu safray, to the distance traveled by the load, iyo distanceiga uu safray loadka, at any given time. Yacni effortiga markii shaygan la rabo xoog in la geliyo, distance ayuu jiraa ama travel uu sameeyaa. Loadkana sidoo kale distance ayuu jiraa. Sahmiga labadaa distance ka dhexeeya ayaa waxaa loo yaqaanaa marka velocity ratio, FR, VR. Velocity ratio maxaa waa distance traveled by the effort oo loo qaybiyay distance traveled by the load. Waayahay, work input muxuu yahay? Work input muxuu yahay? Work input wuxuu yahay waa the energy supplied by machine is called work input. Its unit is joule. Waxaan dhahnay the energy supplied waa work input. Waxaan ka hadlayna waa work input, waa the energy supplied by the machine is called work input. Work input waxaan leenahay waa tamarta ay bixiso mashiinka, waa the energy supplied by the machine, waa energyga bixiso ama tamarta ay bixiso mashiinka ayaa waxaa loo yaqaanaa marka work input ama lagu bixiyo. Its unit, unitkiisuna waa joule. Work input wuxuu la mid yahay marka effortiga, ilaan effortiga waa xoogga loo adeegsan rabo mashiinka, shaqada lagu oo la gelin rabo marka ama tamarta la siin rabo mashiinka. Marka effortiga ka imaanaysaa iyo distanceiga uu jaray. Work muxuu la mid ahaa? F lagu dhuftay D. Maanta forcigii magac wuxuu inoo qaatay effortiga, maadaama xoogga inputka, xoogga markii la geliyo output soo baxaya. Inputkana inta la soo gelinaa effortiga. Effortina muxuu yahay? Waa xoogga mashiinka loo adeegsado si loogu qaado loadka. Taas waa marka work input aan dhahnay effort lagu dhuftay distance by the effort. Waayahay, termsidaa weli noo socdaan. Work output, output muxuu ahaa ama work output? Hadda work inputka maxaan dhahnay? Effort aan ku dabaqnay. Work outputka muxuu yahay marka? Loadkii waa la xambaaray, if effort loo isticmaalay mashiinkii, loadkii overcome lagu sameeyey oo waa laga adkaaday oo waa la xambaaray oo ama waa la qaaday. Distance oo jaray, shaqaa la qabtay, shaqadaa baxday oo la qabtay marka ama shaqadaa samaysmat muxuu yahay marka? Waa work output. Waa the useful work done by machine is called work output. Unitkiisuna asin sidoo kale waa joule. Work outputka asin maxaa dhahay? Waa shaqada waxtarka leh ee uu sameeyo marka mashiinka. Waa useful work done uu shaqeeyo, shaqada waxtarka leh oo uu sameeyo marka the by machine is called, waxaa loo yaqaanaa work output. Joule ayaa lagu cabiraa work in work outputka. Waxaa lagu work outputka wuxuu la mid yahay marka loadka oo lagu dhuftay distance moved by the load, distance moved by the load. Okay, and efficiency marka. Efficiency marka waa fasilaynaan dhahno waa hufnaan ama waxqabad wanaagsan, laakiin physics ahaan maxaynu leenahay marka? Waa the ratio the useful work, waa ratio u dhexeeya useful work output, shaqada waxtarka leh ee la qabtay ama uu sameeyey, to the actual work input of the machine. Waa sahmiga ka soo baxa shaqada waxtarka leh iyo soo gelinta shaqada dhabta ahi ee mashiinka.
Waxaa lagu magacaaba marka efficiency. Shaqada dhabta ah ee work inputka ee mashiinka uu sameeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa efficiency. It means work outputka iyo work input sahmiga ka dhexeeya efficiency loo yaqaanaa. Efficiency maxaa waaye? Waa ratio useful work output to the actual work input of the machine is called efficiency. Efficiency hadda wuxuu la mid yahay marka work output oo loo qeybiyey work input. Waayahay, tusaalaha koowaad wuxuu leeyahay Naciima holds a box. Naciima waxay haysaa ama ay xambaarsantahay ama holds ay haysaa a box, boxkaasoo weightkiisu yahay 10 newton, and applies, waxaan loo adeegsaday force dhan 5 newton. Haddaba soo saar mechanical advantage-ka boxka haddiiba culeyskiisu uu yahay 10 newton. Macnaheedu maxay tahay? Meeshaas loadkii aan haynaa, xamuulkii boxkii ama xoogeeda ama forcigeeda ama weightkeeda aan haynaa. Xoogga loo adeegsada marka, xoogga loo adeegsaday mashiinka muxuu yahay marka? Waa five, ama xoogga loo adeegsaday muxuu yahay? Waa 5 newton. This effort mechanical in advantage muxuu yahay marka? Waxaan haynaa loadka waxaan haysanaa 10 mitir, 10 newton, effortigana waxaan haysanaa 5 newton. Haddaba mechanical advantage muxuu yahay? Mechanical advantage waxaa ogeyn inuu yahay sahmiga ka dhexeeya loadka iyo effortiga. Sahmiga ka dhexeeya loadka iyo effortiga ayuu wuxuu la mid ah marka mechanical advantage. Mechanical advantage mar hadduu yahay sahmiga ka dhexeeya loadka iyo effortiga, aan ku bedelano loadkii aan haysano 10 newton iyo effortiga aan haysano 5 newton. Haddaba waxay la mid tahay mechanical advantage laba. Waayo aan halbeeg u raacsii waaye? Sababtoo ah waa ratio. Waayahay, example two. Example two wuxuu leeyahay a worker pushes a wheelbarrow. Shaqaale ayaa waxa uu push gareeyay ama uu riixay wheelbarrow, gaargacan. The distance moved by the load, distanceigu uu ku dhaqaaqay loadka iyo distanceigu uu ku dhaqaaqay effortiga waa 30 centimeter iyo 10 centimeter respectively, si ay u kala horeeyaan. Calculate marka waxaa yacni xisaabisaa marka the velocity ratio, sahmiga keenaanka ama keenaan sahmigeedka ayaa xisaabinaysaa. Okay, solution givenkeena aan qorano. Waxaan haysanaa distance moved by the load, distanceigu ku dhaqaaqay loadka oo ah 30 centimeter, iyo sidoo kale waxaan haysanaa distance moved by the effort uu ku dhaqaaqay 10 centimeter. Haddaba waxaan raadinayna waxay tahay waa velocity ratio. Velocity ratio waxay ahayd sahmiga ka dhexeeya distance moved by the effort iyo distance moved by the load, sahmigooda ayaa ahayd velocity ratio. Waayahay, aan ku bedelana marka velocity ratio, maadaama uu yahay distance moved by the effort iyo loo qeybay distance moved by the load. Distance moved by the effort waxaan haysanaa 10 centimeter, oo distance moved by the load waxaan haysanaa 30 centimeter. Marka la isku qaybina waxay noqonaysaa marka waa 0.33. Okay, aad mahadsan tihiin dhegeysina wacni daawashadiina wacna. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe garee, inoo share garee, comment like waa inoo muhiim. Ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.